Asalaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa hooyo kasta iyo aabbo kasta caruur yarar haysta oo teenage ah ama hablo koraya ama inamo koraya. Waxay cunaan inta badan cuntooyin aan adigu soo jeedin, cuntooyin aanad adigu aqoon u lahayn, cuntooyin aanad fahansaneyn inay maskaxdooda iyo calooshooda damage weyn ay ku sameynayso. Cuntadaasi waa maxay? Indomie, soo maaha? Indomigaas caruurtiinu xoog bay u jecel yihiin. Dadku waxay, dad weyn baa xataa cuna, subxaan Allah, oo moodaya inay tahay cunto caafimaada oo degdega oo ku jirto maraq oo mafahantayda dee cunto dhammaystiran, laakiin maaha cunto dhammaystiran. Waa inay ogaataan cuntadan hedha waa cuntada ugu culus ee caloosha dhibta. Qofkiina ma naaxayo, mana buurnaanayo. Qofkii meel buu taagan yahay. Daal badanna way keentaa, caajis badanna way keentaa, sababto ah waa chemicals. Cunto saxa ma aha, cunto fiican ma aha. Ma garateen? Aniga may rumaysansid adiga. Waxaan rabaa inaan ku dhaaho waxba hay rumaysanin, laakiin waxaan kaa doonaya, kaa codsanaya inaad soo baadhid. Kac oo soo baadh oo akhri waa maxay Indomiga caruurtaada ay cunayaan, sida bani aadanka maskaxdiisa u saameeyo. Soo baadh oo caruurtaada ee gurigaaga ka fogeysii. Xataa hadday caruurtaada yidhaahaan, "Ab, waa macaan, waan jeclay, waan jeclay, waan jecelyahay," qalad. Waa cunto, maxaa lahaa, Asianku ay samaystaan, indhayartu ay cunto. Annaka shaqo kuma lihin. Ma garateen? Waa inay usoo jeedsanatid caruurtaada waxay cunayaan, waxay cabayaan, waxay daawanayaan. Coca Cola, Fanta, any soft drinks, any soda drinks oo dhan gurigaaga waa ina ka saartid. Biyo iyo casiir fresh ah, fresh adiga aa sameysay uun gurigaaga ha laga cabo, iyo tea, that's it. Gurigiina ha soo galina waxyaabaha qaldan, especially marka adiga caruurtaada aad gacanta ku haysid. Markay weynaadaan ayay u taalaa. At least waad bartay, ma garatay? At least waa u sheegtay, at least waad diidaysay. Fa usoo jeedsanaa caruurtaada waxaad siinaysid iyo waxay cabayaan. Haddaa rabtid caruur fiican inaad heshid oo maskaxdoodu hagaagsan tahay oo caafimaad ay qabaan, adiga naftaada ku bilow, caruurtaadana u gudbi. Iisoo ducee, kheyr baan ku rajeynayaa. Like, share and followgana dee ha iloobin. Asalaamu calaykum.